Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka. Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhinto horta. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintana Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka annaga meesha nagu matala, hadday guddoomiyaha aqalka sare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare ku-xigeenka tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, war waxaani caqliyanna maaha, sharciyanna maaha. Raggii ka hadli jiray waxaan arkayay ninkii Maareeye, ninka Maareeye sacabkaa loo tumo horta. Waxaan arkayay ninkii Maareeyo dagaalkaa keli ku noqday baan arkayay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dadka baabiinaye inamada yaree jasta ciyaare annaga noo soo doortayna waa fadhiyey. Waxaa la yidhi nirig xaaraani, nirig xaaraani, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Horta diray Saalaxa waxaa ka sugaysaan waa qalade, kursigaasi wuu qaldamay, aan la soo noqonno. Ma isku raacsanay taa? Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuu qaldamay, mana qaadi karo. Wuxuu qaadi karaa dadka loo dhiibaa. Waxaan leeyahay beelweynta Direed, hadalku inuu bato maaha. Mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday ma jawaab laga keen mise laga keeni waa? Haddii jawaab iyo boolojiis laga keeno waa qaadanayna, haddii laga keeni waayona amarada inoo dambe inuu daha dabadiisa ku gaadhno. Haddii wax la ictiraafayo ama wax la qaadayo ama Laascaanood meel la geynaayo, horta Laascaanood mar walba waa Somaliland, meel la ugama go'do. Haddii dana siyaasadeed galeen oo Xasan soo noqoshadiisu ay 17-ka xildhibaane ka soo baxaya Laascaanood ay gashay, dee 76 baanu leenna, miyuu arki waayey? Horta isagan taa u sheegaya. Ujeeddada horta qodobkaa laga hadlaa waxay tahay, moogta hadduu Xasan og yahay arrinkaana boolojiisa ka keeno, haddaanu ogeynna mas-uuliyad darro oo ku dhacday weeyaane, fashilka ha iska qabto, jawaabna ha u soo celiyo beesha Direed.
Ay yidhiin calanka Somaliland aa dejihayna, diyaaradda Hargeysa taalaa la dejihaa. Wallaahi baa taas waxa waaye rag badanaa ku dhiman doono, waana dagaal xun baana ka dhici doona meesha. Hadda abaabulna waa socdaa. Waxaa maleexa mar dhow Somaliland xuduudaheeda in lasoo xiri doono. Waxyaabo badanaa ognahay, magaaladan joognaa. Marka hilmaha hadal kuma jire. Muuse Biixiyow, maanta aday kuu taallaa oo talada agtaada taallaa, ama dir baabi'i ama maanta wax u qabo. Wax la fiirsan karo oo meeshaas yaalla ma leh. Dameer oo wax bahal oo faras ku masiirna arkaya, niman calan kala soo degayo Soomaaliya, taas ma soconays. Calan diid ma nihi annaga. Suldaan Timacadda wuxuu yidhi kana siib kana saar. Ragga hadda nala dagaalaya intay jireen markaas? Marka hadda haddii afar nin oo Soomaaliya loo garb loo gacmaha loogu duubayo Somaliland, annaga haddaan dirnahay ama Jabuuti aan deganaano ama Hargeysa aan deganaano ama Etoobiya aan deganaano ama Kenya aan deganaano, waxaas wax la qaadan kara maaha.
Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay, taas ma diidnay. Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka.
Waa diyaar.
Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena uu joogaado. Maxaa ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay sharaftii ummaddaana ku tumatay, ilaa maantana wax hadal laydinka haya male, dhaqdhaqaaq male. Maxaa la yidhahdaa, aqalka sare guddoomiyihiisa dhaqdhaqaaq male. Waxaan rabnaa inaad jawaab deg deg oo dastuurka dalka ku kooban inaad ka bixisaan. Haddaad ka bixin weysana, waxaan rajaynaynaa ina tallaabo ay idinka qaadi doonaan odayaasha dhaqanka iyo saxiixiyaasha beesha Direed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a meeshan waa joogtaaye, kuwa hadda maanta xildhibaanada noo ah inaysan soo noqon ma ka shaqaynaysiin? Waxaa meesha kaloon leeyahay Wasiir Fiqi, haddii aad istiri shirqool u dhig Madaxweyne Xasan Sheikh, waayo beeshaan 76 xildhibaan ay ku leedahay. Maanta siriqda maanta la dhigay 26-kay qarxaysaa. Madaxweynaha laftirkiisa siriq u dhigtay. Wixii aad maanta fashay madaxweynahay berri ku qarxaysaa. Waa ogahay daljiraad taho, waxaa rabtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha lugoyso. Taasna waxaan rajaynaya, maxaa la yidhahdaa, beesha Direed inay ka jawaabi doonto.
Arrimaha ugubka ah ee aan la aqoonin ee ay u dhaqmayso dowladda Soomaaliya kulana dhaqmayso dowladda Somaliland. Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku bilowday oo ku aas-aasmay oo.
Oo lagu soomaaliyoobay oo wax lagu wadaagay waa midnimadii 60-kii, labadii gobol ee isku yimi ee weliba gobolkaasi calanka hor qaatay ee uu keenay.
Maanta waxaa la kala soocay oo la aqoonsaday labadii xuduud. Waxaa nala murmi jirtay Puntland oo si sharci darraa dhulka Somaliland u sheegan jirtay. Dowladdii federaalku haddii ay tiri Puntland ma aha Xaaf ee Sool dadka laga xukumana, annagaa naqaano sidaan wax iyaga u qaybsanayno, Somalilanteedii baan u wada guurayna. Maxaa yeelay burankii iyo beentii iyo hagagii iyo oodii iyo isirkii iyo wixii la sheeganayay meeshii waa ka baxday. Puntland raalli ahow, ku qanac, ma tihid anaad wax ila leedahay, annagaa Boosaaso iyo Bari iyo Garow iyo Gaalkacyo wada degan. Awal baad khalad dadka ugu leynaysay meeshaas. Haddii dowladdii federaalka ahayd ay garatay in Puntland aysan shaqo ku lahayn, annaga reer Somaliland isaan wax u qaybsanayna annagaa naqaan. In lagana xumaado weliba maaha. Maxaa yeelay hal reera oo reeraha Sool degan ka midi meeluu wax geynayaa ma jirta. Annaga reer Somaliland caqligu ha nagu soo noqdo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa dadkaa gogol nabadeed inuu dhigo, in dib u heshiisiin Puntland ee Somaliland laga sameeyo, dib u heshiisiintaas dhammaan in la isugu yimaado. Waxaan arkahayay garaadkii dhibaatada ka falkiyey oo dadkiisii qaxiyey oo dadkiisii laayey oo ummaddiisii baabi'iyey, harab alfaqad intuu kharab albilaad wa harab alfaqad, intuu qarribay dalkii ayuu Addis Ababa u carara. Wadaad la yidhaha Doodi oo aniga adeerkay ah, Ugaas Doodi, ugaaskaygiina ah, ayuu hadda lu goynaya. Ugaas Doodi waxaan leeyahay, ugaasow, ninka kabaha aad ka tulanaysa kabihiisaa la fiirshaa. Haddaad Boorame aad kala tashato, Laascaanood markii hore kala tasho horta, bal Laascaanood arag. Halkaa waxaan leeyahay dowladdii federaalka nimankii aan u dhiibanay waa la lumeen, waxay galeen impeachment. Number one, waxaan cambaaraynayaa 76da xildhibaan ee beesha Direed. Waxaan leeyahay asaagood kuwa ka haray wey, asaagiin ka hara. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo inta guddoomiyihii aqalka sare ka tallaabsaday asagu qabiilkiisa inuu wax ka dhigo Ciro, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ninka la yidhaah magaciisa Jaamac Xasan Khaliif oo wasiirka wasiiradayada ka fariidsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ka sarreeyaan leenahay. Waxaan leenahay guddoomiyihii maxkamadda sare oo ka sarreeya. Waxaan leenahay aqalkii sare asagoo wasiira oo leeyahay wasiirada eeda aan ahayn B ah ayuu inta isxilqaabay ayuu qabiilkiisa faras iyo calan u sameeyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey in la aqoonsado kuwii annaga wasiiradayadii. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, waxaan filayaa anigu inuusan midabka xataa u dhalan uu ku yaalla, shaqo kale ma qabta, asagaa isku maqan, wiilkaasi aad buu isu nadiifiyaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waaba bilaash xayd, meeluhu fuurax fuurax leeyahy. Waxaan leenahay guddoomiyaha aqalka sare mana dhiban maba noola, guddoomiyaha aqalka sare mana dhiban mana noola. Guddoomiyaha bankigaan leenahay, waryaha weligiin arkoo maqlay weligeeyo ma anaan arag guddoomiyaha bankiga waxaa laana magaciisa aqoon, dir buuna matala, ugaaskii Direedna waa. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare asaga waa sharciyaqaan, sharcigiisuu ku egyahay, laakiin inuu political position fadhiyo oo diroo dhan matelo kama uu warqabo.
Waana cambaaraynayna, mana u dulqaadanayna. Waxaa weeye Fiqi ninka la yidhaahdo iyo Firdhiye waxaanu kala helno baanu miiska ugu fadhinaa haddii Allah awooddu la yidhahdo. Firdhiye iyo Fiqi waxaanu sugaynaa jawaabta aanu diray. Anugu horaan u hadlay, mar labaad baan hadlayaa maantay. Waxaan rabaa anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed Cali Axmed Eliyo, jawaab baan ka sugaynaa beelweynta. Maxaa tiraa meeshaana isugu timid, waxay arrimaha gudaha ka sugaysaa oo Fiqi ka sugaysaa jawaab, khaasatan maxaa tiraa madaxweynaha inay ka noqdaan arrinkaas oo aysan u laaban mar dambe hanka noocaasa. Waryaa xaggee lagu arkay? Aanu toban tobanaysanno, dirina calaamad su-aal ha noqoto. Xaggee lagu arkay adduunka? Xaggee laga helaa? Wax dhaca maa war ma dhacda? Adinka idin weydiiye. Waxaan doonayaa marka oo aan doonaynaa dhammaanteed inaan u istaagno aayaheenna, sharafkeenna, karaamadeenna, cisigeenna, khaasatan midda Somaliland oo annagu aan leenahay. Ha loo istaago.
Fadhigaan dambe ha la joojiyo, ha loo istaaga arrinka koonfurta. Maantay aanu shirweynahan ku qabannay ee socon doona, muddada socon doona, wuxuu daaraya salka ku hayaa wixii xaquuq aanu ku lahayn dowladda federaalka. Tan Somaliland annagaa iskale, cidna shirka nugula maaha, shuraaka maahan, annagaa iskale.